Muhaajiriinta iyo ansaarta waa sifo Ilaahi subxana watacaala waladiina tabawau daar walimaana lagu ammaanay ansaarta. Waa kuwaan maalkoodii waxay ka soo haajireen, fuqaraa almuhaajiriin waa la ammaanay igana. Haddana markay isku isticmaaleen oo yiri yaa fulaan ana muhaajir ah oo ugu faana kan kale, nabiga calayhi salatu salam aad u carooday. Walidalika labada wiil ee isku dagaashay xadiidkii Jaabir, iqtatala qulmaan min qulaam muhaajiriin iyo qulaam ansaar isdagaale, rag oo ansaar iyo muhaajiriinta ka mid ah. Kulli ninkan wuxuu yidhi fanaada ninkan muhaajiriin yaa hele yaa muhaajiriin oo kacsaday kan ansaar. Nabiga calayhi salatu wasalaam arrintaas aad ugu xanaagay, asoo soo baxay dhahayo yani ma hada dacwa aljaahiliya ma uu naadinaysa anuu nigu dhex jiro ma dhahaysaan, dacuuha fa inaha mumtina. War dadkan reeraha isku kacsana dan gaaray leeyihiin, fiyuu rabaan inay qaataan, waxay rabaan fiiri xaadisa dhecso, dadka isla degan waa iskhilaafi karaan, laakiin waa la xallin karaa, odayaashu waa xallin jireen. Laakiin inuu social media la keeno oo la yidhaha meeqaa ka dilnay iyo meeqaa ka dilnay, wallahi qiyaamaha waa la isqabsanaya. Raggan oo waxaas naadinayana Ilaahay subxana watacaala mas'uuliyaddeeda qaadayaan, odayaasha oo ka aamuso dhexgeli waayey mas'uuliyaddeeda qaadayaan. Maxaa yeelay fa aslixuu bayna aqwaykuma meel u taal, maxaa dadku heshiisiin weyseen? Qiyaamaha waa la isku weydiinaya, ha umalaynin inaan ka adkaan inay tahay. Nabiga calayhi salatu salaam waa diiday marka in qofka muslimka ah uu ku faano sifo oo dad kale oo tafaaqur ku dhahay. Walidaalika masalada oo ah Soomaali haddaan anaga faanaana dilay, war faanka horta ma isweydiine tafaaqurka muxuu diinta ay ka qabtaa qofka kale inuu u faano? Maxaa yeelay masalada annagna haysata waxay tahay marna qabaliya ku faannaa, mar waxaan ku faanaynaa gobol aan ku faanaynaa. La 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 la, fiiri, waxaanan waa furuuc. Asalka waxaa qofka inuu ku yidhaaho abil islaam, islaamnimo inaad ku faantid awla ah qofka muslimka. Walaal Soomaali haddana waa dad xidid iyo walaalo ah, wax isku ah waa iga dhanba. Marka ninka xididkiisa ma xishoonin, waxaa laga yaabaa ninkaas ay oo qabiilkan caynay ayeyadiis ama caruurtiisa inay reer kale yihiin, xataa xididkiisa xataa ma ixtiraamin, iska dhaafa. Marka waa dhahay waa dadka akhlaaqda xun ayaa ku dheela waxaas. Marka ninkan waxaa leeyahay dadkan oo TV hadlaya akhlaaqdooda wax ka dhiman yahay.
Sheekh, diintu maxay ka qabtaa heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay galeen, ma xaaraan baa?
Akhi, waa ka hadalnay arrintaas, dhowr jeer aan ka hadalnay. Waa masalada Soomaalida. Fiiri, masalada dhulka waxa lagu ilaalinaya waa diin. Ogowda dhulka qiimuhu Soomaaliya qiimahay leedahay waxay ku leedahay dhul muslim waay. Dhulka muslimkan wuxuu u baahan yahay ilaalo gaar ah. Marka cid laa ra'iis madaxweyne walaa kan federaalka Soomaaliya iyo walaa kan aan dhul bixin karin, cid bixin karta ma laha. Marka waxyaa been laisku sheegaynaya, Ilaaha loo tooba keeno. Dadkan siyaasiyiinta dhowr jeer aan ka hadlnay, ummadda togay ka ridayaan, birina rag waxay qabaan oo u sacbiya oo go-aankooda qaadanaya. Lakin waxan waa diin wey, diintan cid lagu aabayeelayo ma leh. Runtaa loo sheegaya, war dhul Ilaahay subxana watacaala ma bixin kartaan, bal waxa la leeyahay lama siin karo, waa masale diini wey, arrintaas ka ilaaliya, waxba ha ku kadsoomina, waxba yaa la difaacin qabiil iyo qurun iyo waxba ha ku difaacin. Runta in loo sheego waa siyaasiyiinta loo yidhaha arrintan ma maha ajyaashaan aska adiga ma lihid, 5 sana aad joogeysaa. Ninka madaxweynaha hadduu maal dhaco xataa in la toogto waay, maalku saas kale, maalka oo dowladdu oo hadduu dhaco in gacanta laga gooyo ay tahay ama la xero. So u dhahaa marka aniga maandeeda haastaa waxaan rabaa bixina. War Ilaahay aan ka baqno oo arrinta aan usoo celino, diin aan usoo celino. Ma aha isnaceeb hebel iyo hebel nacbah ma aha. Masalada diin weeye, masalada diintana ma aha. Itifaaqiyaad iyo heshiisi iyo waxa waa la ogol yahay, laakiin wax kastoo oo ah waa bixinaya iyo waa dhiibaya, wayaa u diiday inay Berbera isticmaalaan oo heshiis lala galo oo ciidamada Soomaalida ay ilaaliyaan oo wixiis dhoofsado, sidii hadda Jabuuti alaabta Etoobiya ugu soo degto. Maxaa keenay inuu yidhi anaa dhulka qaadanayo ama waa lay kareen? Maxaa kirada baahida loo qabo maxay tahay? Macnaha wuxuu ka hadlayaa 50 sano jiilkan waa baaba'aya, wuxuu rabaa inuu jiil kale abuurto. Caqliga waa cad yahay, tan waa taas, waa tan la diidan yahay, laakiin yaa loo bedelin anaga wax la diidan yahay ma aha. Masaladan waa masala diini qusaysa weye. Diintana waxaa laa darar walaa diraar, ma la ogolo qofka manfacada iyo waxaa la fiirinaya iyo ismiga.